Kulankan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa looga hadlayay doorka haweenka Soomaaliyeed ay ka qaadan karaan joojinta askareynta caruurta da-dooda ay ka yartahay 18-ka. Kulanka ayaa waxaa sidoo kale looga hadlayay haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya, ay u qeyb qaadan karaan siyaasadda dalka, maadaama mardhow la rajeynayo in lasoo xulo xildhibaanada baarlamanka Dowlad Goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, iyo diyaargarowga xilligan ay ugu jiraan haweenka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulanka oo muddo 3 maalina ka socon doono magaalada Baydhabo waxaa furitaankiisa kasoo qaybgalay haweenka kala socday xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo ay ka kooban tahay, iyo sidoo kale haween ka socday gobolka Bakool, islamarkaasina ka mid ah xubnaha golaha deegaanka ee degmada Xudur ee gobolka Bakool. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha kulanka, waxaana in badan ay bogaadiyeen dadaalada ay wadaan haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ku dhiirigeliyeen inay wadaan dadaalada ay ugu jiraan inay ka qayb qaataan siyaasadda, joojinta askareynta caruurta da-dooda ay ka yartahay 18-ka.
Qofka wali kile meel hebel ay nabadu, meel hebel inaan kodhaato ee nabadana kuweeldhadi wadankan horumarisa, sida adina kii ka horumarisay ma horta. Muddo hor wadanka beeroga falay, magaalaya ka dhisay, wadanka ka horumarisay, aad iska xisaabtan intii aan dhulna qabta walna nabadaysado korta qofna ee horta aad iska xisaabtan muddo hor. Laakiin hobada dhulko lanshay nabad kuweeldhadi masmeelo lanshay suba rafaadko kiika kunka roog leeda nolol taawidoon dhabsheeleed.
Maamada ama hooyada cunuga dhali kaalin inta lee ku qaada korta cunuga iniisu askarinka biiran, askartanka biiran, walow la furo xataa, haddii la furo aabba waayta xataa, kaalin inta la eg iyo ku qaada korta inay cunugii xanaanayto ilaa xad iyo cunugaas walbarta maskaxiyan koriida aragta faylasiida meeluusu wajaha nagata meel wanaagsan. Hooyada naftirsha kaalin inta la eg ku qaada korta.
Tan kale, dadka askareehay ay waa saraakiilka ningalubiuun madaxdu cunuga sayta haddii askari lahaan baahda markuu si marka baakada sigaarkan qaaday, jaadkan qaaday, si saacide maha suusan saacide, marka dambe unuga lahaas inuu sugiibu qoriga leendiba dagaalka leendir.
Muraayo Ibraahim Madeer, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Baay, oo gabagabadii munaasabadda ka hadashay, ayaa ka qaybgalayaasha kulanka oo u badnaa haween waxay kula dardaarantay inay ku dadaalaan sidii ay u qayb qaadan lahaayeen siyaasadda dalka, islamarkaasina muddada 3da maalina kulankan uu socdo ay ka faa'iidaystaan casharada ay bixin doonaan mucalimiinta.
Kuriita si aan shaqay hanishon ha ameen mobile no gadan wala yaalan gedisan jada ka ameen, laakiin gabirta mobilka wala ka daraas ma wal muku biyaas. Taas way la siin ku faday ini isig may raayse gabro ku naxariis badan yihiin magalka mal diidan, laakiin may raayse Ilaahay ba kontogni welay meeli boqol kuma ku baa kor wal badan ba maskaxdan ku dhaman. Marka unuga ma yar yar yalla re yaraanta sanada linka sheegay onoon boqolkiiba meel raayse kontogan ni welay wali dhabe unu kono koy may raayse unu ba Ilaahay bana welay may waha garaadka no saasnagadi.
Siraaj Sheesaa, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.